Ciidamadan booliska maanta lagu wareejiyey maamulka gobolka Banaadir oo gaaraya 93 askari, loona soo xiray tababar ciidan ay ku qaateen Muqdisho, kaasoo u socday muddo 3 bilood ah. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, oo khudbad ka jeediyey madasha munaasabada tababarkaasi lagu soo xirayey, ayaa ka hadlay taariikhda kala duwan oo ay ciidanka booliska Soomaaliyeed ay soo mareen.
Annakana ciidan boliis ahaan waxaan ku talagelaynaa ninka saldhigga jooga ee askariga ah ama sarkaalka ah inuu noqdo asagana qof cadaaladii lagu aamini karo oo loo soo dacwoon karo, hadday ahaan lahayd maarti qaabka muuqaalkiisa iyo hadday ahaan lahayd qaabka dhismahaba. 2016-ka oraahda aan qaadanay waxaa waaye diyaarinta mustaqbalka dadkii amniga dalkan wax ka qaban lahaa ee ugu horeeyaan wejiga koowaad oo ah booliiska Soomaaliyeed. Qaybtii ay ku lahayd akaademiyadan waa lagaa rabaa haddii Ilaahay idmo. Kelmadahaadii runta oo cajiibka ahaa ee quruxda badnaa ee maanta, adigoo weliba mar labaad iyo mar saddexaad aan kaaga cudur daarayno, ayadoo shaqo culusna leh, haddana inaan meel qurux kulul aan ku keenno jawiga jir awgiisa, laakiin farxadda ayaa na ilowsiinaysa arrintaas.
Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa uu dhankiisa ku ammaanay howsha adag uu hayo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Laakiin waxaan dhihi karnaa runtii Jenaraal Maxamed Sheekh, taliyaha booliiska Soomaaliyeed, taariikh ayuu ka tegayaa. Waxaan rajaynayaa dhallinyarada hadda hortayda taagan ee dugsiyada sare intay soo baratay, iskuulkii hoose iyo dhexe iyo sareba ka soo baxday, u soo bareertay inay ka mid noqoto ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Sheekh badanaa ka buuxo. Marka Maxamed Sheekhi berita xaggaasuu ka imaanayaa, Maxamed Sheekha maantana waa nala joogaa. Cid kastaba marka taariikhday ka tegayso waxaa la rabaa inay tahay taariikh nuurayso, taariikh xun ha ka tegin. Noloshan bini aadamka waa xadidan tahay, wakhtiguna waa kooban yahay. Wakhtigaas kooban waxaa la rabaa inaad taariikh nadiif ah oo xalaal ah oo dadku ay kaaga markhaati kacaan inaad ka tagtaa lagaa rabaa. Haddaa tahay booliiskii shalay, haddaa tahay midka maanta cusub, intaba waxaa la reebayaa taariikh waaye iyo cid kastoo mas-uul noqotaba.